Hubka ninka reerkeeda waa inay samaystaan.
Sax.
Marka hadda annaga waxaan leenahay dabaqabashaan leenahay in la baraarugaa fiican.
Sax.
Mana u malaynaya shicibkan ilaa Ilaahay nasri kale uu noo keena mahane dadkan shicib danqane. Somaliland maalintan ka quustay ciidamadii, fiiri gabdhihii wiilisha ka dhinteen.
Ma jirtin.
Ugu yaraan ciidamo badanaa ku xiran. Wax isweydiinaya ka hadlaaya Muuse Biixi weydiin kara xataa male. Marka dadkan maxay yihiin?
Waa talala yaabay.
Maxay yihiin isha?
Wala Awaka.
Iyaga lay isku jeedaan. Shicibka ayaga unbaa isku jeeda bis, uma jeedaan raggan oo ku cayaarayaan.
Nacam, nacam. Nacam, nacam.
Muuse Biixi caruurtiisa waa aragta candhada intay leegyihiin dhaqaaqi laayeen, ilmihii kalena gooja caduu kusoo guray oo ku laayay.
Ma aragtay? Nacam. Nacam. Nacam.
Aye, cunug 14 sano jira Laasacaanood ay qabatay waan arko lasii daay. Waa cunug yaroo 14 jir ah. 14 jir qori ma loo dhiibaa?
Waa may.
Marka shicibka Soomaaliya oo dhan weeyeen, Somaliland keligeed ma eedanaya, shicibka Soomaaliya ku jiraan oo dhan baa dad waalan ah. Maaqan dadkan miyaa wax kalaa la siiyey, ma cunto dhacday cunaan? Mogtaa horta cuntada xataa lagama baroobey dadkana markay cunto dhacda ee cunaan maskaxdooda ma shaqaynayso,
Haa. Waa gartay.
ma shaqaynayso maskaxdooda. Marka Ilaahay dadkan waxaan leeyahay dee dadnimadoodii iyo waxay lahaayeen Allah soo celsho, damiirkooda Allah soo celsho.
Aamin, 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 aamin.
Wallahi damiirkii bay ka dhinteen dadkan. Oday dhaqameedyadana hala laayaan dhihi lahaa aniga.
Sax,
Oday dhaqameed dhan waa diyuus wallahi.
sax, sax.
Oday dhaqameed waxaa la rabay inay wadanka dhisaan, nimankan xuxunka oo wadanka ku cayaaraya inay dadka ka qabtaan.
Haa,
Laakiin oday xun oo oday dhaqameed oo laaluush bartay dee wuxuu kaa celinaya ma jirto.
haye. Waa run.
Marka shicibkan wax u yaala ma lahane dee inay toos u dhammaadaan iyo inay toos u noolaadaan laba kama dhexayso adduunyada.
Sax, sax, sax.
Dee silac ku nool, silac inaad ku noolaatid waa laga fiican yahay, silacay ku nool yihiin Soomaalida.
Waa run. Sax,
Marka insha Allah ummadda kale aan u banaynaya oo aad baan kuu salaamaya, khayrna Allah ku siiyo.
sax. Aad baad u mahadsantay. Aamiin.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waay. Hallo.
Halo, Sultan.
Haa,
Sultan, salaamaya.
aad baan kuu salaamayaa.
Sultan, waxaan rabaa arrin yar inaan ku darsado.
Ku darso.
Anigu waxaan ku darsanayaa dowladda Imaaraadka waa cadowga Soomaaliya curyaamiyey. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta, min galbeed, min bari, min west, meel kasta aad joogtaan, dowladda Imaaraadka indho gaara ha loo yeesho. Imaaraadku waa cadow. Yuhuudda waa aragteen say dabada ugu dhaqayaan.
Nacam.
Annaga asxaan kuma hayaan.
Sax,
Imaaraadku Soomaaliya hadday dhisanto, dowladda Imaaraadka hawaday ka baxaysa.
sax.
Soomaaliyay yaa la cadowsan, dadki waa la kala xiray. Dadkii waxaa loo kala xiray miyaadan arkin dhibaatada hadda marka loo kala geystay? Xamar Soomaaliya inay ka horumarto waagii Farmaajo uu joogo xoogaa nabad iyo magaranaysaa dadka wadaneeyad iyo dowlad jacayl iyo military iyo ciidan in la dhisay unbay ahayd mogta. Had dadkii waa lasii kala fogeeyey. Xaafad xaafad kasta uma gudbi karto, dad meel cid ka qaadan karta male. Maanta waa arta hadda Gaalkacyo dagaal ba ka socda.
Waay, bal hadda eege.
Waxa weye qabaa'ilkii baa la isku tagay, dadkii baa la isku soo jeediyey, macnihii dowladdii baa focuskii laga saaray mogta.
Sax,
Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed caqliga yaa Ilaahay idinka qaadin, idinku haddaad iska qaadaan maahane. Dowladda Imaaraadka waa cadowga Soomaaliya. Carab waa cadow Soomaaliyeed wey. Carab Soomaaliya waxa uma hayso.
sax, sax.
Dadka islaamnimo unbaa naga dhaxaysa. Carab ma nihin, waxaan nahay dadka Afrikaanka halka dhulkan ku nool oo dadka halkaa luqad ku wada hadla islaamka ah wada degan. Laakiin Carab wanaag iyo sharaf iyo cis aan u hayno ma jirto. 30 sano waddankayga wuxuu la celiya Ethiopian aan oo dowlad Christian oo dadka siiyey intaasoo bilyan oo dhahaya Soomaaliya kala furfura.
Haa,
Ma fahmaysaa? Oo hadda yiri Ethiopia intay soo duushay dhahaya baarlamaankooda ka sheegay dhahaya annaga waxaan gadanay badii Saylac.
sax. Bal ka war.
Ma fahantay? Jabuuti ayaa Muuse iyo waxa lagu shiriyey iyo Xasan Sheekh.
Waay.
Waa duulay Muuse, Ethiopia ka tegey, saxiix buu la galay. Saxiixii waa tan la yidhi waa la laalay. Dowladda Ethiopia apologize kama bixin, safaarada la kala qaata male, wax la kala qaata male. Marka waa dareemaysaa laftigiisa Xasan Sheekh laftigiisa dadka u burwaayad ku ciyaarayaane waa wuxuu wax ka og yahay waaye.
Inuu lug ku leeyahay. Waahay.
Dadku ma u ruwaayadeynaya, ma fahantay?
Sax.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Marka dadka reer Saylac iyo dadka Ciise iyo dadka halkaan degan waxaa la rabaa inay kacdoon gadood ka sameeyaan oo ismideeyaan baa la doonaya, ma fahantay?
Sax.
Muusena waxaa leeyahay waqtigaaga waa dhammaaday, waad socotaa. Dadka Somaliland waxay dooranayaan Ciro. Ciro waxaan leenahay hadduu soo baxo halkaa waxaa kasoo bixi doonta nabadayn iyo is-afgarad Soomaali u dhaxaysa ka imaan doonta. Muuse waa nin askariya, waa nin jabhada, nin waxaa Soomaali iyo waxaa u joojiya maahan. Dowladii jirta Etoobiya galay, ma dad baa asxaan u hayaa?
May.
Oo maya, dadkiisii buu dabgeliyey, wuu rogay, Somaliland sharaftii buu ka qaaday.
Waar wuu naqaawiyey, wuu naqaawiyey.
Muuse alla ka cabsi gal.
Haddaan nahay Isaaq, wuu naqaawiyey. Caadi wuu noo qaawiyey.
Wuu maxaad ka sheekanaysaa nin?
Wax marada nagu xidhaan imika laana. Balq balq balqdaasaan hayna.
Maxaad ka sheekanaysaa? Waa ninka intuu duulay Etoobiya markuu kasoo tegay Oromo u tagay, cuusi iyo sixir iyo waxaan garanayna u shiday, dhahaya Etoobiyaanka Oromadaas annaga walaalanahay. Dadkii shicibka reer Hargeysa, nimankii isaga reer Samatar isaga la ahaa iyo gabdhihii ciyaalkii dhalinyaradii dhahaya annaga meesha Oroma nooga walaalaynayso oo Daarood nacadow nooga dhigayso, Muusoo garan mayno.
Oka. Ay inay intaa yidhaahdeen waxa ka wanaagsan iyagoo kacoo madaxtooyada ugu galoo dila isaga iyo carruurtiisaba.
Magarata
Ila waxaan aayatiin male. Aayatiin male de.
aad iyo aad
Ninna sabadaadii iyo dadnimadaadii ku ciyaaraya maaha inaad nacnac la soo fadhiisato. 100 jeer baanu xitay formulada u sheegnay sida madaxtooyada lagu gelayo uurada looga dhigayo, waana maqli laayi.
nin suulmadow oo isku mideeya ma la waayiniyo.
Ya salamadoodu iyadu geela baadiyo dhulbaantaa bay erinaysa, maxay miidaan kartaa? Yaa u cunaya baadida?
Ya wax staff madaxtooyada ka ah ma jiraan yaan mise waa intaa maaragtay Subeer Awalkaas baa madaxtooyada haysta.
Waar may, waa la helaya, waa la helayaa. Xanuun baa jira aydan idinku ogeyn. Ilmo biliso kala badh oo badh baan Isaaq ahayn de, oo Amxaaradiya oo meesha joogta ku dhalatay oo kun generation to generation saa u joogtay.
Sax.
De wixii baad annagana moodaysaa.
Horta haddana cillad baa meesha jirta. Muuse haddii wax laga sheego.
Iminka waxaa ka mid ah ninkan ina Kaahin ku xigay ee la yidhaahdo Samaale.
Ha kii wasiirkii maaliyadda ahaan jira hore.
Waa kii berigiisa dee, haa, waa kiisa soo sharaxay.
Haye.
Ina Bixiba gurigu tago yidhi wariyas mud waxaa doonaysaa aaladda inaan galo. Dee wuu cararay, waa kii ka baydhay.
Horta ina Kaahin waa waxaan la yaabanay. Ina Kaahin oo madameer dhaan dhacday baa tahay.
Dee mayo, isaga waa awr raraya, waa awr raraya wey, waa awr raraya.
Ma ninkaaga sarkaalka ah ee ka khibrad badan, ee Muuse ka khibrad badan, ee magaraysaa ummadda xataa reer galbeedkaas oo dhan magaraysaa lagaa jecel lagaa wanaajinayo, ayuu Muuse ayuu kaba qaad u yahay.
Haa dee, oo kabaqaad.
Ala ina Kaahin liitay.
Haddii kale Hargeysa ma joogaya haddaanu kabaqaad u ahayn ina Bixi ma joogaya Hargeysa.
Hooyadiisoo nool, ina Kaahin hooyadiisoo nool ayuu Muuse Biixi hooyadiisoo nool u kaxeeyey xajka u kaxeeyey.
Xashka maaragtay,
Bal sharafta uu leeyahay maxay tahay?
bal ka war, hooyadiina wuu ka tegey. Markuu soo noqdana hooyadii way dhimatay ina Kaahin.
Ha, ma dhimatay?
Haa, markuu soo noqday dee xashka ka yimi
Islaantina dhimatay.
ay islaantii la dhimatay. Isagaan geen xashka. Kana xaaraan buu hooyadii tuurta ugu qaaday oo geeyay xashka.
Inna lillahi. Boqor Buumado maalin dhowda waraysi sii daayay, ma dhegeysatay?
Warniga ninkaan iswa dilaala iga daayo. Dilaal aniga hayla soo doonan dee. Nin gurigiisii gubanayo ayaa doonaysa inaad ila soo doonato. Ninkani waa ninka dhulbaantiya Habar Jeclaa ee joojin kari waaya waxan.
Dhibaatadii masiibada meesha ka dhacday, masiibay ahayd waxaa meesha ka dhacay.
Hooyadii iyo aabihii nin kale qaban kari waayo, maxaa aniga Xamar markaa iga galay?
Alxamd iyo koonfurta meesha ugu qaaday.
Gurigiisii baa gubanayo Celaf weyne uuro Sacad Yoonis iyo iyagu saystaan oo maalin walba malaayiin laskaadaya. Taasuu ka hadli lahaa. Markaasuu doonaya inuu dad kale kana
Waxay dagaaladii ka dhacay xataa
isagaa lagu aananiyey, isagaa loo aananiyey, isagaa lagu aananiyey
habar jecel ya soo maahan.
bilowgeedii. Dhinacuu la socdaa, Imaaraadku la socdaa, soo ma ogid?
Isagu may waa halkaasba.
Imaaraad weeye, Imaaraad waa ragga dilaalinta ee Imaaraadka dilaala saynu u baabaano.
Halkaas Iyo Liibiyaba hadda Libiya duntayba nimanka Libiya lacagta Yamanta iyo meelaha kasoo gurtay bay ahaayeen Qarmo Madoobe.
Ya.
Nin hawl yar maahan.
Oka.
Nin hawl yar maahan, nin hawl yar maahan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka walaalaha, horta Ilaahay dhibaatadii waa kala qaboojiyey. Gobolka Sool dhibaatadii ka dhacday, waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa dad walaala ah, Harti iyo Habar Jeclo waa dad walaala ah. Dad waxaa la rabay face to face. Isaaq dagaal Isaaq ma ahayn, dagaal waxay ahayd lagu dhibaateynayo Habar Jeclo oo Muuse uu watay.
Nacam, nacam.
Xataa Isaaq ma ahayn, ma fahamtay?
Nacam, Habar Jeclaan baa loo socday meesha. Habar Jeclaa la doonaya in degaankeedii la gubo.
Sheekadana waa lagu fahmay.
Cidima fahmin waa kuwan idin dul tobane. Hadday caqli leeyihiin gurigooda guri umay soo qaateen gaas iyo kabriid Hargeysa inta ka soo qaadaan. Hargeysana waa tan loogu hanjabay la leeyahay cidima joogayso. Mar dhow baan idin gelinaya, aad baad u mahadsantahay, mar dhow baan u gelinaya iyadoo looga hanjabay Hargeysa.
Ha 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 ha. Marka waxaan leeyahay guul baan u rajeynayaa dadka walaalaha. Waxaan leeyahay ismideeya, iswanaajiya. Ilaahay intay dhib soo gaartay, inta ummad dhib soo gaartay, Ilaahay dhulka ka dulqaado. Imaaraadkana il gooniya ha lagu hayo, il gooniya Soomaaliya.
Sax.
Aad baad u mahadsantahay Sultan,
Aad baad u mahadsantahay abti. Ninkaasina waa kaa.
Marxaba marxaba, haluu haluu.
Abti.
Haluu. Haluu.
Waa lagu maqlaya abti.
Abti waa afayeenkii aaladda, afayeenkii aaladda ummadda Soomaaliyeed weeye, suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo xertoo dhan waa salaamayaa. Hablaha wadaniga ah ee xalaasha ah, xalaasha ah, mid yaroon hadalkeeda kuwa qiiroodayoo ilaa nabadoonnada ilaa dhaqanka buudh kula tumatay, gaar baan u salaamayaa. Waddanka Soomaaliya inuu gadan yahay, dhinacdaweenu Imaaraadis yahay. Imaaraad kaliya maaha, Khaliij Alcarab oo dhan baba inoo tashaday. Kuwii shalayto leeday waxaaba ku jiray Baxrayn baaban maqlay. Bal Baxraynna maxaa ii keenay? Baxrayntu waa xaafad yaroo jabigeedaba maxaan ku idhahdaayey tuulooyin tuulooyinkeena ka mid ah ka weyn Baxrayntaba, oo saliidooda iyo ka faa'iidaystay shidaalkooda. Marka Soomaaliyay, dalkiinaa buuxaha meel walba, maxaan ku idhahdaayey, khayraadku ceegaaga, daymonka iyo dahabka iyo waxa buurihiina ka buuxa iyo webiyadiina durduraya iyo beerihiina iyo xoolihiina iyo badihiina kan Red Sea iyo Indian Ocean Ilaahay idinku galday, iyo saliidda iyo batroolka dhulka hoostiisa iyo badahaba ceegaagta. War waxaasaa qabyaalad baa laynagu qarqiyey. Waxa ha laga baxo, ha laga tanaasulo, waddanka daaficiisa ha laysu taago, midnimada Soomaaliyeed waxa weeye ha laysu taago midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meelba meesha ka daran tahayna ha loo duceeyo. Waddanku 100% buu hadda gacan shisheeye ku jiraa. Waxaan arkaya xalay madaxweynihii oo aan Soomaalidii iyo askartii iyo ciidankii le'atay ee baadilka lagu laayay Soomaalida ahayd aan ka tacsiyeynayn, balse ajinabigii gumbuluus u xidhay, gumbuluus kii dhakhtarkii siduu wax qalayo ibriqsi Digfeer ku tegey gumbuluus u soo xidha oo isduleeye, markiiba saa indhaha isugu jabsaday sidii yaanyuurkii. War naga xishood madaxweyne, naga xishood, magacii Soomaaliyeed baad seetaa, naga xishoodana baadilin maalin walbe. Maraad bakti u sujuuddo iyo maraad shisheeye un maalin walba noogu rukuucdo. War naga xishood madaxweyne oo Ilaahay ka boqolina, Ilaahay yaqaana ma diin. Xasan intaasaan horta isaga hawada u marinaya. Soomaalidana waxaan leeyahay cid idiin maqani ma jirto inta aaladaan idinkala hadalaa. Muuse Daacuun waa arkayay oo weli ninkii Ciro ahaa iyo la meeraysanayo oo odaygii yaraa ee Saleebaan Dhaybar ahaa oo dee waa go'aan qaranka ahayo oo isaguna doonaya in Hargeysa ay ka qiiqdo. War iska qabta dadka cajuusyada ah ee aan waxba tarayn, iska qabta. Dhallinyaraa tihiina, dhallinyaro Soomaalinimo iyo midnimo waxaad ku weydaan wallaydaan qabiil ugu helayn iyo qabyaalada.
Wallahi inaan ku helin, walla inaanay ku helin.
Calankiina buluugga hoos harsada yaa.
Iga walla inay igu helay, iga walla waxaad Soomaali ku weyday.
Waad arkaysaa abti, waad arkaysay maanta. Wallaahi wallaahi wallaahi, Saleebaan Gaal maanta mataan ciideed baan ku xasuustay, nacaskii Jibraaniga ahaa ee ogaadeen. Mataan ciideed. Dee waa go'aan qaran oo meesha madax, anu madaxtooye uma aqaane, madaxtooye anu aqaane, waa madaxtooye.
Madaxtooyadana looga yeedhay madaxtooyada. Maxaa looga yeelaa in dunida rag joogaba ninku hadduu arki waayo ragga aakhirka iyo walaaqda xabad lagaga dhuftaa, si foolxuna waa u dhintaa. Marka waxa weeye doqon mirantay iyo geesi malabsi bartay baa dhexdeeda midaama ka dhalataa. Ee dhallinyaroy, odayaal harabi iyo isku kindilin, meelaad joogtaan ba isqabsada. Qabiil qabiil dowlad uma noqon karee, dad Soomaaliyeed baynu nahay oo one nation, caalamkuna one flag buu inoo yaqaan, hal calan. War calankeennaasaynu wax ku nahay, dalkeennaas shayuhu goobayo iyo khayraadkeenna iyo macaadiinteenna aan gacmaha isu qabsano. Nacallaa shaydaan ku yaale. Hadalku waa intaa. Meel walbana Oromada guduhu waa joogtaa, wax iska ifiya. Imaaraadka iyo Khaliijiga, Khaliij baaba iiguba daran. Abtiyo, abtiga, may maqlaysaa?
Ay, balligan Baxreenka isna maxaa waday?
Baa Ilaahay igu ogyahay macal Afrikaan, South African ay kala taagi jireen baa layidhi ciidanka oo biyogelintu meel walba waa ka socotaa.
Waa ka socotaa, haa.
Yarka hameyn horaa la handaday baa layidhi inay biyogeliyaan ay damceen, ma garat?
Waa gartay.
Dee isna waxaan ku uri hada xaqullah, waaba ugu cooshcooshay. Macalkii Afrikaanka ee loo soo ijaartay inuu biyogeliyo dhulkaba lama dhicin. Noocyadaasaynu maraynaa ee maxaad eeganaysaa? Maxaa dhowran maanta?